Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kaamarooyinka CCTV-ga ah ee ku xiran waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay wax ka bedeleen amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku bogaadiyey, sida uu sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortaga isku dayga dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dooneen inay ku qabsadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiir Fiiqe ayaa sheegay in doorka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa dadka deegaanka uu ahaa mid ka soo muuqday dagaalkii maanta Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qabsadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidanka iyo weliba kuwa deegaanka iyo weliba saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ku ammaanay is-hor istaagga ciidamada iyo weliba kuwa dadka deegaanku ay is hortaageen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta u gasho guud ahaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo shirka jaraa'id ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 4:30 ama 10 saac iyo bar salaada subax xilliga la addimo, kooxahaasi waxay soo weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaaladaas Ceeldheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidankeenna oo haystay waajibaadka ah in ay dalka ka xoreeyaan, ka ciribtiraan kooxaha khawaarijta, isla markaana dhiifoonaa hayay xogta cadowga, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Saacaddan hadda la joogo waxaa la aruurinayaa meydadkii kooxahaasi iyo dad kooban oo dhaawacyo ah iyo kuwa habow ah. Ciidankeennuna waxay daba joogaan kooxdii magaalada intii dhimatay ama dhaawacantay marka laga reebo kuwii kale oo meydad iyo dhaawac wata oo sii laabanaya ayay sii daba joogaan ciidankeennu. Meel 20 kilomitir magaalada Ceeldheer uga jirta dhanka waqooyi ayayna ciidamadu hadda sii daba socdaan kooxihii khawaarijta. Dagaalkan saa ka dhacay wuxuu socday muddo 7 saacadood ah, welina hadda ma dhammaane, wuu socdaa. Kooxaha khawaarijta sidii looga bartay waxay subaxii hore isku sawireen meelo magaalada ka mid ah oo dagaaladu ay ka socdeen, iyagoo dadka Soomaaliyeed brobagaankoodii iyo dacaayadoodii maaragtay raba inay ku indhasarcaadiyaan. Laakiin saacaddan hadda idinla hadlayo, goobihii lagu diriray magaaladii hareeraheedii 22 kilomitir waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyada ah ee deegaanka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waryaheena Juulo Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waa guddoomiyihii degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo macsalaameynaya shacabkii uu maamulayay sanad iyo bilooyin, wuxuuna ka sii baxayaa degmadii uu hoggaankeedu ahaa. Kadib munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaas iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal oo ka dhacday xarunta degmada. Nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaaraan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal, guddoomiyeyaal iyo dadweyne kale ayaa ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta, waxaana goobta lagu soo bandhigay waxqabadka intii uu xafiiska joogay guddoomiye Faarax Cadaani. Qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa macsalaameeyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi, waxayna soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub.
Cawada waa cawo weyn oo farxad leh oo aan soo dhoweyna nin aqoon-yahan oo dhallinyaraha la soo magacaabay, waan sagootihayna Faarax Cadaani. Faarax Cadaaniyow, waxaan mar labaad kuugu mahad celinaynaa faraxa galabtaadna la soo gasha, waa ku mahadsan tahay. Gobolka Banaadirna waa baaxad weyn yahay, madaxdana kuma hilmaami doonto, ma ku hilmaami doonto.
Waxaa waaye sagootinii soo dhoweyn, barakaadka qaad, barakaad u dhiib ay taagantahay. Waxaa waaye barakaadka qaad, barakaad u dhiib. Waa laga sheekeeyey Faarax Cadaani wuxuu qabtay, halkan laguma soo koobi karo, wakhtina isaga qaadi maayo. Waxa iluhaysa ilaala ka dhan. Aniga wiilashayda waaye labadooduba waa ii siman yihiin. Ani hooyada degmadaan ahay, wiilashayda degmooyinka guddoomiyaasha 12 guddoomiyaan la soo shaqeeyey, kulli aniga ilmahayga waaye iyo ku-xigeennadooda.
Mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay degmada Kaaraan, guddoomiyeyaal degmo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo rag iyo dumar isugu jira oo goobta ka hadlay ayaa macsalaameeyey guddoomiyihii degmadaas Faarax Cadaani, waxayna soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmadaas iyagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan.
Saaxiibkay Faarax Cadaanayo hore isagana caawa habeenkiisa ay tahay, horena anaa kasii horreeyo maalin misaan oo kale aan soo marnay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada Maxamuudow, soo dhowow. Cid kasta oo meeshan ka warranta way wanaajisay wanaag badan.
Dhammaan marka reer Kaaraanow, Faarax amaal gooniya ayuu idinku leeyahay. Kolley waxaan rajeeyaa ma amaal xumidiini maalin baad u gudi doontiin insha Allah. Inta uu joogay walax fiican oo wanaag badan oon wada garanayno ayuu qabtay. Wuxuu ka rumeeyey sida uu sheegaba agaasimo Dalxa mahmaayadii reer Kaaraan oo ahaaday "Karbuuna mugdi waa ukaa, Kaaraana dadka waa ukayd." Faarax waa ka rumeeyey.
Cajiib ah oo meel adag joogto ayuu ka bilaabay oo Busley la leeyahay, wuxuuna gaarsiiyey guddoomiye beled barwaaqa oo cajiib oo gaarsiiyey. Waxaana maanta adiga aan kaafilaynaa inaad ka qaadid meesha hadda ay joogto. Shacabka Kaaraanow, ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah waa ninaan aad mataqaanaa u fahamsanahay inuu wax badan qaban doono.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan dhaho Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaad. Waa waxba meel nagama tegin. Waa laba wiil oo wiilashayda ah, waa laba wiil aan xuduuda lahayn, xoolahooda maaragtay iyo meeshay joogaan iyo deegaankoodaba uu isku mid yahay. Waa dad wada dhashay oo walaalo ah.
Ku ballan qaadaynaa wada shaqayn si gaara. Qorsheyntu waxay kuu ballan qaadaysaa inay ku garab istaagto oo wax walba oo degmada horumarkeeda sidii ugu garab istaagneed maamuladii hore oo hadda Abshir iyo Faarax ay ka joogaan inaan kugu garab istaagno insha Allah. Reer Kaaraan waxaan leeyahay guul ayaan idin rajeynayaa, 20-ka degmana inaad hormuud u ahaataan. Karbuuna mugdi waa ukaah, Kaaraanna dadka waa ukee. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Guddoomiyaha xafiiska baneynaya iyo kan la wareegaya ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Iyo xilka aan haayay sanad iyo 4 bilood, xilkaas waxaa lee magacaabay 6dii Mey 2024-ta, waxaana laga qaaday 2025 oo caawa la joogo. Waxaana ku wareejinaa walaalkay qaali ah oo loo soo magacaabay degmada Kaaraan. Markaan imaanayay 40 sano ayuu ka maqnaayay koobka. Markaan dadkii aan la fadhiistay, shacabka iyo konsalka degmada Kaaraan markii aan la fadhiistay, waxaa noo soo baxday in aan markii aan tagno Injineer Yariisow inaan ka gud finaal iyo samafiinaal iyo gruubka aan ku harno. Intaas waan qaada weyne, waxaana ku guulaysanay annagoo dadaal dheer samaynayno inaan koobkii aan ku guulaysano, waana ku guulaysanay. Guushaasna waxay u soo hoyatay reer Kaaraan. Faarax, isboortigii dhallinyarada cayaari laheyd way dhisan yihiin.
Hotel ayay noo degan yihiin, juhdi iyo qarash badan ayaa la gelshay. Guddoomiyaha cusubna waxaa ka codsaa, maadaama aan ugu tala galnay 4 sano inaan haysanno koobka, aan difaacanno, intaas ayaa noo qorshaysneed. Faarax Cadaani guriga Xasanow Malaa ayaa ku dumay. Guddoomiyaha cusub waxaa ka codsanaa inuu 4ta sane aan ku bilownay, 4ta sane aan ku ballannay inaan koobka difaacanno, aan guushaas haysanno, inuu halkaas kasii dhammaystiri doono.
Celinayaa dhammaan reer Kaaraan, gaar ahaan guddoomiyihii xilkan ka tegey. Anigana sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan maanta xilkan aan kala wareego nin waxqabad ah. Taasina waxay igu dhiirigelinaysaa inaan aniga hore Kaaraan aan u wado, waxqabad aan la imaado, hore u socod aan u sameeyo. Waxaa igu ballan ah, aa idinkaaga ballan qaadayaa amniga meesha aad igugu dhiibteen meel ka fiican iyo meel ka sarreysa inaa idin geen doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale aniga maadaama master degree aa ahay, waxbarasho aan ka imaaday magaaladan Kaaraan, waxaa idiin ballan qaadi doonaa waxbarasho iyo caafimaad tayo leh inaa ugu imaadaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Faarax Cadaani uu shaqo badan ka qabtay degmada Kaaraan. Wuxuu dhanka kale la hadlay soona dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Maxamuud Cabdulaahi Cumar Socdaal.
Soo dhowow. Dabcan degmada Kaaraana lagugu wareejiyey, degmadan waxqabadkeedii iyo guddoomiyihii kaa horreeyey wuxuu ka soo qabta halkaana ka aragtay. Meel aad ka tix raacdid iyo waddo aad raacdid waa haysataa. Dabcan reer Kaaraan taariikhdooda iyo warkoodana waa laga sheekeeyey. Waxaan rajaynaynaa nin aqoon-yahan oo dhallinyaraa oo dabcan halkaan sidaa caawa ka sheegtay. Ninkaan habeenkaa xilka ku wareejinayna waxbuu sheegay, halkaanaan caawa ka fiirsanna wixii uu sheegana waxbuu ka qabtay. Adigana waxaan rajaynaynaa intaa caawa halkaan ka sheegtay inaad insha Allahu tacaala wax ka qabatid.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa la sheegay in isbeddel xagga amniga ay ka sameeyeen gobolka Banaadir. Qadar Axmed Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Amnigu waa tiir muhiim u ah horumarka bulsho kasta. Magaalada Muqdisho oo muddo dheer la daalaadhacaysay falal amni darro sida qaraxyo iyo dalal qorshaysan ayaa hadda lagu arkayaa isbeddel dhanka amniga ah. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu saameynta badan ee la qaaday waa rakibidda kaamirooyinka CCTV-yada oo si ballaaran loogu xidhay waddooyinka, huteelada, xarumaha ganacsiga iyo goobaha ay bulshadu isugu timaado. Kaamirooyinkan waxa ay gacan ka geysteen yareynta falalka amni darro, fududeynta iyo soo qabashada dambiilayaasha iyo kordhinta kalsoonida shacabka. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahna khabiir dhanka amniga ah Xasan Xundubey ayaa sharaxaya faa'iidooyinka ay leedahay CCTV-du.
Waxyaabaha ay soo kordhisa waxaa ka mid ah in raadraac ay reebto, oo hadhow haddii meel wax ka dhacaan, waxa meesha ka dhacay, siday u dhaceen iyo qaabkay u dhaceen iyo qofka sameeyse u soo galay iyo qaabkeeda raadraac inay reebto. Waxay soo kordhisay inay cabsadaan dadkii xumaan abuurka ahaa, inay cabsadaan ayay soo kordhisay. Saddex, waxay soo kordhisay goobaha la xiray dadka jooga inay nabadooda inay aaminaan in ay kaamiradu qayb ka mid a waardiyaha ka mid tahay inay aaminaan ayay soo kordhisay. Waa in loo daayo anuu shacabka ma qabo. Waxaan qabaa meel kasta oo xaafad kastaba in loo sameeyo rug lagala socdo.
Haddaba maxaa iska bedelay amniga magaalada Muqdisho tan iyo intii lagu xidhay CCTV-yada? Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaan weydiinay su'aashan.
Kaamirada waa markhaatiga nool, waa gacansiin amnigay u noqotay. Waxaan oran karaa 6dii biloodoo lasoo dhaafay, hadda markaan statistic ah intaan ka warhayo soo koobno, waxaa la helay oo kaamirada dembiye ah ka dhacay oo kaamirooyinka laga helay kiisas ku dhow 600. 600 oo kiis, 420 kiis oo ka mid ah waa la qabtay, waa la xaliyey. Inta kale dhiman oo 180-ka kiis ku dhow waxay ku maqan yihiin, yani inaan qofkii la aqoonin, degmada iyo wejigiisa la aqoonin. 80% waxay kaamirooyinka gacan siiyeen laamaha amniga, ciidanka ammaanka.
Kalsoonida ammaan ee magaalada Muqdisho ka jirtana qayb muhiim leh ka yihiin.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan weydiinay sida ay u arkaan waxa ay amniga ka beddeshay CCTV-yada ku xidhan magaalada Muqdisho.
Wallaahi wax badan ay ka bedeleen. Waqtiyadii hore waxaa waaye dhibaatooyin badanaa loo geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Haatan alxamdulilah waxaa waaye xalaa loo helay. Qofkii waxaa laga yaabaa askari inuu ku xadgudbo qof shacab ah, askarigaasna dib aan loo arkayn oo loo raadin karin oo meel loo tixraaca uusan lahayn. Laakiin hadda way sahlanaato oo waxaa waaye askarigii dhib geysta oo shacab qof shacaba dhib u geysto way sahlanaanaysaa in lasoo qabto oo la keeno sharciga laga hor keeno. Qaraxyadii way yaraadeen, waxaa waaye dhicii faraha badnaa ee shacabka Soomaaliyeed loo geysanaya way yaraatay.
Qarax iyo waxaas waa hadda xala way yaraadeen, Muqdisho waa ka yaraadeen, fahmino kaamirooyinkan sida ay u bilaabatay, sida waa awal dhibki jiray hadda saas uma jirin, ma fahantay?
Hadda baadiyaha oo kale waxaa dayn shay oo kale kuma xirno, xoolaha laga qaadaa mana kadoo heli karto, waa kaa socaa soo adoo ujeeda xoolaha laga qaadaa la soconaa. Laakiin haddii xag lasii gaarsiiyo okay ahaa le, macnaha dowladda intaasa macnaha ku baraarujinaynaa.
Khadra Axmed Xaashi, Bilan Media, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa naginta ah.